Kulan wanaagsan daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa bilowday isku dubridka hogaamiyaasha dalalka Suniyiinta ah ee Bariga Dhexe oo lagu daray waddanka Ciraaq, qorshe ay dowladda Turkiga hadda ku sheegayso iskaashi dhinaca amniga ah, laakiin ilaha diblomaasiyadeed waxa ay xaqiijinayaan in ajendaha Turkiga uu kaas ka weyn yahay, islamarkaana uu jiro qorshe dalalka Suniyiinta ahi lagu mideynayo aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan Bariga Dhexe iyo caalamka, taas oo uu hormuud ka yahay waddanka Turkiga, inkasta oo dalka Sacuudi Carabiya la rumaysan yahay in aragtidan uu kasoo horjeedo. Hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Jordan, Syria iyo Ciraaq ayaa maanta oo Axad ah shir uga bilaaban doona magaalada Camaan, halkaas oo lagu sheegay in hogaamiyaashu ay ka bilaabi doonaan wejiga koowaad ee wadahadallada, gaar ahaana wasiirada arrimaha dibadda oo marka hore kulan yeelan doona, kadibna waxaa shirkaas ka qaybgeli doona ama dib uga biiri doona wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Markaas kadib qorshaha iyo ajendayaasha marka ay isla meeldhigaan ayaa la xaqiijiyey in hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha wadamadaas ay kulmi doonaan, iyaga oo isla meeldhigi doona qorshe aasaas u ah isbahaysi wadamada Suniyiinta ah ee Bariga Dhexe ku yaala ay ku dejinayaan qorshe ay ugu midoobayaan xaaladda gobolka, gaar ahaana Iiraan iyo Israa'iil oo hadda u muuqda in ay isku aag kasoo jeedaan, kadib markii ay labada dhinac, waa Israa'iil iyo Iiraan, si wadajira u taageereen kooxaha calawiyiinta ah ee dagaalka ka bilaabay waddanka Syria, kuwaas oo asal ahaan kasoo jeedo madaxweynihii hore waddanka Syria Bashaar al Asad oo taageero xoog leh ka heli jiray waddanka Iiraan. Turkiga iyo Iiraan ayaa dhowaan isku qabtay qadiyadda waddanka Syria, waxaanay dowladda Turkiga sheegtay in haddii ay Iiraan faragelin ku sameyso Suuriya oo ay bilowdo hubeynta kooxa mucaarad ah, in dowladda Turkiga ay hubeyn doonto jabhado mucaarad ah oo ka jira waddanka Iiraan gudihiisa. Waxay taasi sababtay in xiisadda labada dal ay cirka isku shareerto, islamarkaana diblomaasiyiintii labada dal mid kasta u yeero kiisa si wada tashiyo loola sameeyo. Inkasta oo hadda hoos loo dhigay, haddana waxaa muuqata in labada dal ee Turkiga iyo Iiraan aanay hadda siyaasad ahaan isku fiicnayn, iyaga oo laba qadiyadood un oo keliya ka midoobay weligoodba. Waa qadiyadda kooxaha Kurdiyiinta ah oo ah in aanay dal noqonin, islamarkaana waddan kasta oo ay ku jiraan sida Turkiga, Iiraan, Ciraaq iyo Syria meel ama siyaasad isku mid ah la qaato oo aan marna dal madax bannaan la siin Kurdiyiinta, iyo sidoo kale qadiyadda kooxaha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda dagaalka kula jira, kuwaas oo ay labada dhinacba siyaabo kala duwan u taageeraan. Ha yeeshee hadda waxay u muuqataa in dowladda Turkiga, gaar ahaana madaxweyne Erdogan, uu doonayo in uu oday ka noqdo dunida Muslimka, gaar ahaana wadamada Suniyiinta ah oo uu isku dibridkooda bilaabay. Shirka maanta ka furmaya magaalada Camaan ee xarunta waddanka Jordan waxaa lagu sheegay in ay ka qaybgalayaan wafdi heer sare ah oo ka kala socda dalalka Turkiga, Jordan, Syria iyo Ciraaq, waxaanay ka doodi doonaan ammaanka, horumarka iyo xaaladaha gobolka ka taagan, sida ay xaqiijinayaan diblomaasiyiin reer Turki ah. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo shirka maanta ka qaybgeli doona ayaa waxa uu sheegay in afarta waddan ee Suniyiinta ihi ay salka u dhigi doonaan waxa uu ku tilmaamay la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Daacish ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo intaas ku daray in kulanka ugu horeeya uu ajendihiisa ama qorshihiisa kasoo bixi doono waddanka Jordan oo caasimadiisa Camaan lagu kulmayo maanta. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan ayaa ka qaybgeli doona, sidoo kale wasiirada difaaca ayaa shirkan ka qaybgalaya, amaba haddii aanay wasiirada difaaca ka qaybgelin waxaa ka qaybgeli doona taliyayaasha ciidamada dalalkaas iyo sidoo kale madaxa hay'adaha ama madaxyada hay'adaha sirdoonka ee afarta waddan, tan oo ka dhigan in la sameynayo aasaaska qorshe mideysan oo ay dowladda Turkigu ku dooneyso inay ku hogaamiso wadamada Suniyiinta ah ee gobolka oo siyaasad ahaan kala daadsan marka loo eego xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida ay isugu xiran yihiin wadamada ay Shiicadu hogaamiso ay Iiraan hormuudka u tahay. Way iska caddahay in qorshaha ay ka wada doodayaan wadamadani ay tahay ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan, iyo sidoo kale xaaladaha gobolka oo aan weji fiican lahayn, islamarkaana isbedelo waaweyn ay ka dhacayaan tan iyo markii la afgambiyey madaxweynihii waddanka Suuriya Bashaar al Asad bishii Desembar ee lasoo dhaafay. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaa ka digaya dib usoo labakacleynta kooxaha Islamic State amaba Daacish. Ha yeeshee waxay u muuqataa in ajenda kaas ka weyn uu jiro. Kumanaan ka mid ah kooxahaasi Islaamiyiinta ah ee kooxda Daacish ayaa ku jira xabsiyada waqooyi bari ee waddanka Syria, halkaas oo ay ilaaliyaan ciidamada xulafada la ah Mareykanka ee Kurdiyiinta ee SDF loo soo gaabiyo.
Turkiga ayaa u arka kooxda SDF iyo YPJ ee maleeshiyaadka Kurdiyiinta ahi inay yihiin madaxa argagixisada ee gobolka, iyaga oo xiriir la leh kooxda PKK ee dalkiisa ka dagaalanta. Waxaana uu sheegay dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in xabsiyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wareejiyo dowladda Syria iyo hoggaanka waddankaas ee Axmed al-Sharaaca. Tallaabadan oo kooxda YPJ ay ku sheegtay in aanay suuragal ahayn. Turkiga waxaa kale oo dalbaday in kooxdani YPJ ee gudaha waddanka Syria ka dagaalamaysa ee Kurdiyiintahi ay hub ka dhigaan, islamarkaana dowladda waddanka Suuriya qayb ka noqdaan, taas oo ay si weyn u diideen isla kooxaha Kurdiyiinta ah. Waxaa loo arkaa kulankan uu madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isku dubariday mid uu ku doonayo hogaaminta dunida Muslimka, gaar ahaana Suniyiinta, isaga oo dhowaan booqday qaaradda Aasiya. Dalalka Indonesia, Malaysia iyo Pakistan ayuu booqasho ku tegay madaxweynaha waddanka Turkiga bishii lasoo dhaafay ee February, qorshe uu ku sheegay mideynta ajendayaasha dunida Muslimka, iyadoo oo dhowaan mar ay soo baxday in Erdogan uu doonayo in la sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kale oo ay ku mideysan yihiin wadamada Islaamka, iyada oo haddii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ee Qaramada Midoobay ay wadamada Muslimka ahi ka waayaan codka diidmada qeexan ee veto powerka loo yaqaano, wadan ama laba ku matala dunida Islaamka. Waxa uu doonayaa Erdogan in taas ay ka guuraan, islamarkaana ay sameystaan golo u gaar ah dunida Muslimka. Aasaaskeeda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ah diblomaasi sare ayaa waxa uu sheegayaa in qorshahani uu yahay mid ujeedadiisu tahay in dunida Muslimka ay isku tiirsanaato, maadaama hadda la filayo in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan dunida oo dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ah, oo ay ugu weyn tahay isbeddelka siyaasadeed ee uu la yimid madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, kaas oo bedelay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku saabsanayd la saaxiibidda ama asxaabta gobolka iyo caalamka intiisa kale. Mareykanka ayaa u soo jeediyey Yurub in ay isku tashato, amnigeedana hagaajisato, isagoo in ka badan 35,000 oo ciidamo Mareykan ah ka saaraya Jarmalka, dhowaan geynayana waddanka Hungary, halkaas oo dib looga sii daadgurayn doono. Wadamada qaar ayuu sheegay inay isdifaacaan oo uusan Mareykanka difaaci doonin. Tallaabadan ayaa walaac ku abuurtay dalalka Carabta ah ee Suniyiinta ah, kuwaas oo ay dowladda Mareykanka hadda dusha ka ilaaliso oo ay ku leedahay saldhigyo militari oo waaweyn. Dhammaan dalalkan Turkiga, Jordan, Suuriya, Ciraaq, Qatar iyo kuwo kale oo fara badan oo ku yaala Bariga Dhexe uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya, dowladda Mareykanka waxay ku leedahay saldhigyo waaweyn oo militari, kuwaas oo xitaa lagu tilmaamo qaarkood in ay yeelaan siiba dalka Turkiga madaxyada hubka nukleerka ee Mareykanka qaarkood, iyo sidoo kale kumanaan ciidamo ah oo dalka Mareykanka ka socda, kuwaas oo Bariga Dhexe u jooga ilaalinta boqortooyooyinka Suniyiinta ah ee Mareykanka danihiisa raacsan, islamarkaana fuliya danaha Mareykanka ee gobolka. Maadaama Trump uu bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaana tii ku wajahnayd Yurub, waa ay fududahay in sidoo kale uu saacado gudahood ku bedelo siyaasadda Mareykanka ee dunida Carabta. Inkastoo ay Israel ku dhex taalo Bariga Dhexe, Mareykankana uu si weyn u ilaashado, haddana waxaan meesha laga saari karin in wejiga dhabta ah ee Trump uu soo bixi karo, islamarkaana dharaar cad u sheegi karo wadamada ku yaala Bariga Dhexe in ay amnigooda iyaga mas'uul ka noqdaan amaba ay dhaqaale bixiyaan, taas oo ay hadda u muuqato in dowladda Turkiga hormuud ka tahay wadamada ka gaashaamanaya isku halaynta Mareykanka iyo ku tiirsanaantiisa damaanad qaadka amniga, sida ay xoguhu sheegayaan.